Sidaas daraaddeeda maxkamadda waxaan ka hor caddaynaynaa inaan racfaan ka qaadano xukunkaas. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galgaduud oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay u fadhiisay kiis dacwada oo loo haysta saddex rag ah, kuwaasoo ku eedeysan dilka Allah u naxariistee Macalin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan oo ahaa walaalo. Dilkan ayaana ka dhacay deegaanka Ilix ee hoostaga magaalada Ceeldheere ee gobolkani Galgaduud. Kiiskan ayaa horey usoo dhageysatay fadhiyo kala duwanna kasoo yeelatay maxkamadda gobolka Galgaduud, taasi oo raggan saddex ka mid ah ku xukuntay dil toogashaa, halka mid kalena lagu waayay wax dembi ah ayna fasaxday. Dhankeeda, maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa ku raacday go-aankii maxkamadda gobolka Galgaduud, waxa ayna dhegeysi maalmo qaatay kadib ku xukuntay raggan saddexda dil toogashaah, kuwaasi oo ay go-aanka ay ku raacday maxkamadda gobolka Galgaduud oo horey dhankeeda sidan oo kale u xukuntay. Sida uu go-aanka ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, Cabdulaahi Axmed Cali.
Xukunka maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, ayadoo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, waxa ay diiday arjiga racfaanka iyo codsigiisa sumadiisu tahay XQXGM/013/2024, kuna taariikhaysan 19-ka bishi saddexaad 2024, kana soo baxay xafiiska qareenada Xalana Law Firm. Waxa ayna aqbashay jawaab celinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug. Waxa ay ayiday xukunka sumadiisu tahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhda tahay 15-ka bisha afraad 2024. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ah, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya.
Go-aanka maxkamadda kadib, qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda ku dhawaaqay inay qaateen racfaan, islamarkaasina ay ula tegi doonaan maxkamadda sare ee
Racfaan waafaqsan qodobka 232 xeerka habka ciqaabta, farqadiisa koowaad xarafka ba iyo farqadda labaad xarafka ca. Sidoo kaleeto racfaankeenu wuxuu waafaqsanaanayaa qodobka 209 farqadiisa labaad oo isna sheegayo in ay soo jeedisan karaan racfaanlayaasha eedeysanaha, qareenkooduna uu u madax bannaan yahay isagoon aan igmasho ka qaadanin. Sidaas daraaddeeda maxkamadda waxaan ka hor caddaynaynaa inaan racfaan ka qaadano xukunkaas. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Kiiska loo haysto saddexdan eedeysane islamarkaana ku eedeysan dilka Allah u naxariistay Macalin Liibaan iyo Doctor Axmed ayay tan u tahay maxkamadii labaad oo fadhiyo kala duwan ka yeelanaysa, kadib markii hore uga soo gudbay maxkamadda gobolka Galgaduud, taasi oo kusoo xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kalena maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo racfaan ay usoo qaateen islamarkaana dhegeysiyo badan kadib iyadoo dhankeeda ku xukuntay dil toogasho ah. Waxayse haatan dhankooda sheegay inay ku quusanayaan dhanka maxkamadda sare ee gobolka Galgaduud, taasi oo laga warsugi doono go-aankeeda kadib markii ay dhegeysato dacwadda loo haysto saddexdan eedeysane.